Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan doonayaa wax kasta oo saameyn lahaad igu taqaanaan oo ku saabsan bulshada Ilaahay iga dhaliyay ee Soomaaliyeed, dalkayga hooyo iyo hoggaanka dalkayga markaa hogaaminaya iyo sida ay wax u dhaqayaan inaan kala hadlo ama aan xisaab la xisaabtamo dadka Soomaalida wax u sheego. Sidaa darteed, maxaa saameyn leh? Maxay tahay in laga hadlo? Maxaa odaygu ka haray Daahir Socdaala? Waayeel haddaad tahay waa inaad dadka wax u sheegtaa. Waare iyo warkiisii maxaa iiga soo baxay? Muxuu daaranaa? Dadku siday u dhigeen? Lama degdego. Anigu ma ihi weriye ee waxaan ahay wacyigeliye, wax u sheege, runka sheege, beenta diide, runta doone. Waxa naga maqanna raadintooda waxaan garanayaa waxa naga maqan waxa ay yihiin iyo waxa noo diida. Sidaa darteed waa inaan ka hadlaa arrintan iyada ah. Waan hubinayey bal dadku sida uu u saameeyo iyo dadku siday u arkaan. Kadib markii aan arkay dadku siday u dhigayaan ayaan leeyahay aad dadka la qaybsateed aragtida warkaasi lahaa Waare ee saameynta reebay. Waare horta waa marka ugu horeysa, marka aan sharaxayno Waare warkiisi waa inaan horay u naqiinay. Waxbaa la dhinac dhigaa. Haddii maalan qof wax kuu sheego, war qofkan maxaa lagu yaqiinayay baad la weydiiyaa. Waana waxaan ku naqaanaa haddaba nin aftahana. Horta waa inaad qirtaa waa aftahan. Markuu qof maago oo uu la dirirsan yahay aan u eegin dalka, runta aan in la sheego baa wanaagsan. Waana siyaasiga Soomaaliyeed oo wada sidaas aho, isaga gaar uma aha. Anigu Waana inta aan ogahay kow, inta aanan u dhaadhicin arrinta, horta intaan aan idinka baro ama aan idin xasuusiyo. Waana isagoo madaxweyne ah, isagoo madaxweyne maamul goboleed ah ayaan waxaan xasuusnahay Al-Shabaab ayaa weerar looga qaaday Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meesha ay iska galaan. Isagana markaa madaxweyne ah, tolow ma 6 bilood u ahaa ma 7 bilood, adigu waxaan sanad dhabaynu malaha ahaa. Dabeetana Waana wuu hadlay, wuxuu yidhi waa in laygala tashadaa, mana dhici karto in weerarkaas lagu soo qaado meesha anigu aan maamulo. Isagu markaas inuu dhaqaala ka doonayey oo uu islahaa dhaqaalaha ku baxaya aad wax ka hesha. Waa dhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada jooga, waa un alaabtii Xaaf waa la iska qaraabanahayaa oo kaleeto. Isagoo gaar uguma caayana, waa guud ahaan iyaga dhanoo lamid a, waa qof ka mid ah isagu marka. Dabeetana maxaa dhacay? BBC da wareysanaysa iyo VOA da tay ahayd ma xasuusta, laakiin dibna u raadiya, dibna u xasuusta haddii aad dhegaysateen. Wuxuu diiday dagaalkaas in lagu soo qaado oo Shabaab lala diriro, dantaana ka gashay. Waan xasuustaa hoo wallaahi ah, wuxuu justification uga dhigay oo uu yidhi sabab uga dhigay kuwa la dilayaaho waa aniga dadkaygii, kuwa dilayaahuna waa dadkaygii, meesha uu ka dhacaya dagaalkuna saamaynta cidda uu ku reebayahay waa dadkayga, sidaa darteed waa in la qaybsadaa dhaawaca iyo dhimashada. Markaas ma Farmaajo uga jeedayo? Farmaajo waa Daarood. Yacni dadka ama simbaati in looga diyaarinayo ha noqoto, ujeeddo kasta ha ka yeesho, anigu intaasaa Ilaahay la hortegayaa oo aan ka dhegaysanaya. Horta Waare waa kaas. Waare anigu waxaan ku aqaanaa inuu cidla Xawaadlo uga dhaqaaqay markii uu ka tegayey meesha la yidhaahdo, haddii la idankeeda leeyahay, Hirshabelle cidlo inuu uga tego isagoo oo lacag xaggeed loo dhiibo intaas qaaday labadeed, sababtoo ah maamul goboleed isagu isdhisaa uma jiro marka Puntland laga reebay ee waa la dhistaa. Xasan Sheekhna waa dhistay, Farmaajona inta tuurayuu dhistay. Hadba ka yimaadaa dhisanayay maamul goboleedada. Waaya waana maxaan ku aqaanaa, xaggeen ka raadinaya? Ila qofka waxaan rabaa meelaad ka raadisaa la rabaa mogta. Qofka markuu hadlo hadalkiisa horta isagu waa kuma inaad raadisa waa lagaa rabaa. Kadibna hadalkiisa carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye walba uun cadkaydo cuntadeedu aragta layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, dhadhamaa lagu daraa, caqlaa lagu daraa. Qofku wuxuu yidhi caqlaa lagu shaandheeyaa, waana waxa Ilaahay noo addoonsaday oo aan ibni aadan u nahay inaan hadalka kala saari karno annagoon qulba daalac ahayn. Raadku marka xagguu ila gelayaa horta? Waare waa ninkaas. Waare waxay aada iskugu dheganaayeen markii dambe Farmaajo, Qayre iyo Farmaajo labadoo isku dheganaayeen, isagoo yidhaahdo gobolkaas lama horuu marin, xoola lama siin, ayaan anigu waxaan ugu soo galay Club Houseka habeen habeenada ka mid ah, isaga iyo wasiir Godax Barre, isaga iyo Goodax Barre, wasiir Goodax Barre baa waxay iskugu yimaadeen. Waa markii doorashooyinkan qob iyo qacda lagu jiray agaheeda oo Xasan Sheekh uu noqday madaxweyne, adiga bil laba kadib meelaas ma yaad ma aqaan. Dabeetana asiga iyaga Goodaxa meesha la iskugu ballameeyey, waa la wareysanayey. Anugu habeenkaasaan ogaaday hadalka ninka la yidhaahdo aftahan baan u haystay. Waa runta aftahan waaye, laakiin aftahanku haddii maaragtay waxaan run ahayn uu sheego ee lagu qabto gelgelin, haddii lagu dhex qabto afgarooc buu noqonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi habeenkaas wuxuu noqday afgarooc, waa aftahan anaa kure habeenkaas, laakiin afgarooc buu noqday. Wixii uu sheegayey wasiiruu ahaa ninka la yidhaha Goodax Barre, isaguna cabashuu muujinayey in gobolkaas aan la maalgelin, in haddii lay kuraya la hagraday, in haddii lay kuraya cadow meesha haystay, in dowladda dhexe haystay buu iibin jiray. Goodaxa soo fadhiistay. Goodax wuxuu yidhi, waarow aniga iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel lacag gobolka Banaadir looga gooyey muxuu ahaa Hirshabeelle ma kuu keenay oo tiradeedu intaas ahayd ee ma ku niri booliiska geliyo sida u horumari? Wuxuu yidhi haa. Ma kugu soo noqonnay ee ma ku niri maxaad waana lala xisaabtamayaho markhaati baa loo yeelay lacagtii, markhaati baa loo yeelay, waanay waxaad gelisa keen, mana warwareejisay. Haddana mar kaleeto waa xasuustaa ma ilaaba 2.5 milyan haddana ma kuu keenay oo Xasan Cali Khayre oo yiri idinkaan berri idinkula xabsan inta u tagtiin oo wada dhiiba hana la geliyo waxbarashada, ma kuu keenay? Markaasuu yidhi haa. Habeenkii dambe adoo qayila ma kuu nimid? Waxaad kamid soo raaciyay. Markaasuu yidhi qaylaadu cay maaha ee afkaaga hagaaji oo sida nin weyn ila hadal. Markaasuu anigu wixii dhacayaan ka hadlayaahe waxba isu qarimayna. Waaray hadalkii u qabsaday, wuxuu yidhi raggaa wada qayla, saasaa la yeelaa, dadku waa wada qaylaani, maxay marka aniga igu caye iyo wax saasuu yidhi. Calaa ayi taxaal waa laysla xisaabtamay. 6 jeer oo lacaga ah buu sheegay. Waqtigaa iga dhacayo hadalka idinkuguma sheegi karee. Waare meeluu ka baxsho iyo meeluu ka baxo intuu ayuu yidhi ma waxaan marka ma waxaad rabtay, ma waxaad adigu waxuu kusoo gabagabaya Xawaadle xaggeed uga tagtay wey. Marka dambe xuquuq bay kaa sugayeen iyo waxay lahaayeen, xaggeed uga tagtay, xaggeed uga tagtay? War talow wax ma hayo adoon dhihin, war adoon wax allaala waxaad noo sheegtay jirnaal, lacag baad qaadatay waana baxday. Waare meeluu ka baxo intuu waayo istuuray. Horta Waare halkaasan kale ayaan anigu waxaan u aqaanaa wixii aan dhihi jiray Waaro waa munaafiq, saasay ahayd. Anigoo taa ku taagan oo dhinacaas wax ka og, Hadalkiisii habeen dhoweyd iyo wuxuu ka hadlayay u noqonaya, maxaa iiga soo baxay? Waare waxa aan ognahay buu noo sheegay. Horta waxa aan ognahay buu inoo sheegay oo beentiis maaha. Hadda inta uu noo sheegayayo beentiis maaha, waana sababta aan humbuq humbuq uga reebay. Waana waa runtiiso, maamul xumida iyo haddii lay ku reey khiyaanooyinka iyo ciidankii la gumaaday iyo ba'a iyo hooggu waa wax yaalla. Maxaa ka keenay Waare? Waa ba, laakiin waxa uu tilmaamay waa wax runa, waa wax runa, waa waxaan ogeyn. Intii aan ogeyn oo noo sheegay, intii aan ogeyn inaan ku eedaynahina waa khalad. Maqana waxaan qarinayno haddaan Waare taas ku qabsana, maxuu u sheegay hadda maahayn inuu yidhaha ma ahayn. Yacni ujeedku wuxuu yahay maad hoogga noo qarisid, maad hoogga qarisid, caqlina maaha. Marka inta uu sheegay waa intaan ogeyne, waxba wax kaleetuu gooniyu noo soo kordhiyey malahayn, waana sax, waa runtiis. Intaan markaa intaan idhaaho Waare waayo, maxaa sababta waxaan u leeyahay waa maxay? Xaq ma uu leeyahay inuu yidhaaho? Markii la eego waxa waaye madaxweynaha dikreeto ku magacaabo. Anigu markaa dowlad dhexdeeda ismucaaradaysa weligay maarag. Qodobkaas waxaan isleeyahay protocol maaha, dowladda protocol ay leedahay. Yacni sidii ninkii la dhihi jiray iska muxuu ahaa, hebelow xildhibaan, hebelow xildhibaan oo kaleeto, oo isagoo afhayeen u ah wasaaraddii amniga dowladda mucaaradada la raacdayn jiray oo iska aqoonan jiray moogtahay. Taasoo kaleta anigu inuusan Waara ahayn ee uu yaqaano qodobka uu maaragtay ii sheegay dowladdan isagoo dowladda kamid ah uu ku mucaaradi karo waa yaqaanaa ila tahay, laakiin waxbaa ku qasbay. Ama qodobkan waa in dib loogu noqdaa, loo eegaa qofku mucaarad ma noqon karayaa oo yani mucaarad muxuu yahay? Mucaarad waa kan dhaliila muxuu ahaa ii sheeg dadka markaa talada haya ama xukuumadda markaa jirta, ruling party. Kollay adduunka meelay ka jirtana ma arkin, mana dhici karto, waan hubaa. Waana dhici kartaa in haddii la yidha ergey, haddii la yidhahdo qodob diidaya inuusan jirin waa laga yaabaa, laakiin anigu kolley iyo kolley intaan adduunka ka aqaano ma qabo inay suurtagal tahay. Laakiin aan dhinac kale u noqono haddana, ma dhacdaa oo dalkeenna ma ka dhacdaa? Haa, ninkan la yidhahdo Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay, ayaa wuxuu mucaaradayay isla dowladda dhexdeeda oo waa kii eedeynayey garsoorka. Garsoorkan waa lasoo magacaaba, dowladda soo magacaaba. Maxaa yahay to ii sheeg, xafiiska xeeraaliyaha iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu eedeynayay oo wayna ogeyn oo wiilay isku tol yihiin, waa kii oo shuuta xukumay, waa kii lahaa cadaalad ma ahayn, ninaana lagu bedelay, waana meel bacday wasaaradda cadaaladda. Cadaalad ma jirto, waa kii lahaa. Marka wasaaradda cadaaladda waa xukuumadda, ma fahanteen? Haddii alle idankeeda leeyahay, waa anigii ka hadli jiray oo oran jiray, war abtiga muxuu ahay Sheekh Xasan Macalinow waxaa kuugu soo dhigtay wasaaradda ayaa maamulo, waa anigii dhihi jiray. Hadda waxaan arkaynay shalay, waxaan arkaynay Qorqor iyo ninka la yidhahdo Ciid, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka iska maaragtay hortii ma dhacday? Haa, waa dhacday. Tan Ciid waa ka dambaysay, laakiin anigu kolley qodobkaas wax u ogolaan inaysan jirin aan aaminsana. Waayo, qodobka kaleeto, maxaa ka keenay Waare? Maxaa arrintan ka keenay? Waan hubaa Waare inuusan u soo fadhiisan. Waxaan kale iga dhaaf, waxaan kaleeto Mursada waa dagaalyahan, heblaayo maaragtay isheeg waa iga aqoon badneed, waa aqoon waxay ina weliye maalin.
Wax cusub uu noo sheegay markaas. Waa Mursade, waa Mursade, Abgaal waa Abgaal, Xawaalle waa Xawaalle. Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Ma ninaan Mursade aqooninaa jira? Midkaan aqaanayse maxaa looga sheegaya? Muxuu ahaa jiirhan ku weynaaday, maxaa lagala hadlaya? Waxba waxay lamid ahayd marka Mursade waa Mursade, Abgaal waa Abgaal, Habargidir waa Habargidir, Xawaalle waa Xawaalle. Wax ay kordhinaysay iyo wax macnahay hadalkow wuxuu samaysanayay markii la dheelaa bilyaardiga, waxaa dhagaxa waxaa lagu dhufsadaa dhagaxa si ay meesha aad rabto u aado, yani waa ku dhufsanaya banooni salaxa marka dheelay derbigaa lagu dhufsadaa banooniga, yani marka derbi ku dhufsasheeda waxaas wax macnaha oo gaara ma lahayn. Waxaan rabaa marka maxaa ka keenay Waare? Waare waan hubaa inaysan daacad ka ahayn, ujeedadu ka ahayn saxiix dowladnimo iyo wadaniyad iyo Al-Shabaab la diriiris keliya, sababtoo awalba waa kii diidayay in Shabaab lala diriro markuu madaxweynaha. Ma Shabaab laba jeer dhalatay? Ma Shabaab laba? Shabaab ma laba? Shabaab waa hal. Haddii aan ka reebno kuwa dowladda ku milanoo laba Shabaab un ah. Marka Waare hadday noqoto Xasan Sheekh oo aan u laab caddayn beesha Xawaadle, oo ninku inuu nin Xawaadlenimo maaragtay iisheeg ku jirto haddii uu yahay, waaba ku mahadsan yahay, taas waaba jeclaan lahaaba hadday dhinacaas tahay, sababtoo aniga Xawaadle waa garabka keliya ee aan leeyahay. Laba, inuu isagu danihiisa ka waayo dowladda, inuu la diriirsan yahay nimankan Mahad Salaad iyo wax lala diriirana waa yihiin. Iska ujeedka uu u soo fadhiistay way ka badan tahay in Shabaab lala diriro iyo in la toosiyo haddii la ku roya, in la saxo qaladaadkii jiray iyo fashiladii dhacay. Uu ka duwan yahay. Aniga waareetan ka aqaano aqoon la-aan dad inaan intaan ku baran karo Ilaahay waa isiiyey, alxamdulilah. Dabeecadaha dadka dawaarana muddo waa ninaan isnaqaano kama duwana, waayo Soomaalidu maanta qolkaan hadda saad iigu jeedaan iskugu jeednaa waay. Maxaan marka anigu waxaan dhihi lahaa horta Waare ama arki kariyo muxuu madaxweynaha ugu sheegi waaye? Ma arki kariyo. Hadduu arki kari lahaa kuma ma dhacdeen sidaan, wuu u sheegi lahaa. Marka nimankaanaa ka xigsaday, qoladan mooryaanta ka xigsatay. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Laakiin Waare anigu waxaan jeclaan lahaa inaan intan ku idhahdo hadalka uu ka hadlay oo waxaad mooday Xasan Sheekh wuu dhimrinayay. Talabaad kama run sheegin, wuxuusan ka run sheegin dagaalkii hore ee Wabxo iyo beesha Mursade say iskugu diyaarisay. Wuxuu yidhi beesha Mursade uma diyaarsanaa dagaalka, uma wada diyaarsanaa oo anaa markhaati ka ah, laakiin way isku dayeen dagaalkan. Xasan Sheekha joojiyey, mid laga yeeli maayo Xasan Sheekh. Anigu waa fiicanaya, daacaday iga tahay dagaalka baalasha aan ku duulo oo wasiiradayda iyo janaanadayda xun isagaa keensaday. Mahad waa nin xun, Mahad Salaad haddii la kuri qorqorno baalka muxuu ahay ninka la yidhahdo wasiirkayga kii maxuu ahay TikTok, isaguna waa nin xun, laakiin anigu waa fiicanay, laga yeeli maayo. Masuq maasuq baan la dirirayaa. Ninka la dhihi jira 30 milyanle Cabdullaahi Maxamed Nuurna meesha shaqadaanan siinayaa oo waxaan ku aaminayaa hantidii ummadda isma gasho. Marka excuse ma noqoto anigu waa fiicana laakiin baalashayda xun. Isaguna Waarna wuxuu lahaa isagu waa fiican yahay, baalashiisa xun, dhinacyadiisa xun. Marka eedda oo dhan dabcan madaxweynaha yeelanaya, isagaa keensaday, isagayna tahay inuu saxo oo uu baalasha xun iska rifo, iska gooyo ee buka. Waare wuxuusan sheegin wixii Wabxa ka dhacay. Waarow, waxay ahayd inaad ka sheekayso wixii Wabxa naga raacay.
Inaan Xawaadle usoo gurmanay tolkeen, inaan isla dhaqaaqnay, in aan Wabxa qabsanay, in nagala soo saaray, in marka koowaad ciidanka nagala qaatay, in rasaastii nagala joojiyey, in haddii lay kuu roon yahay in kow ciidamadii nagala qaaday, in rasaastii nagala joojiyey, in mushaaradii laga joojiyey ciidankii Murursade ee meesha joogay Ismaaciil, iyo in markii dambe la yiri ninka ciidanka ah markii nagala saari waayey, ninka ciidanka aan xeradiisii kusoo noqon 18-ka Sebtembar diiwaanka ciidanka waa laga tirayaa. Waad og tahay dhulkeenna meesha keliyaan haysana, inta kaleeto Shabaab wada joogtay waxay ahayd Wabxo. Inaad sheegtay ahayd in Murursade laga soo bixiye dagaalka, in laga soo bixiye dagaalka inaad sheegtay ahayd. Xoog ba waxaa noogala soo saaray aan ilaahu waaro. Waxaan weynay dowlad noo daacad ah dadkeenna, waxaa loola diriiray sida Shabaab oo sida Shabaab kale oo dowladdeennii ayaa cadow nagu noqotay. Xasuuso Wabxo iyo canuqabatayntii dadkeenna lagu sameeyey ee la yiri wax uma geli karaan. Inaad sheegtaabay ahayd. Murursada waa dagaalyahan, inaad meeshaas taas geliso baa ka fiicnayd. Murursada wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo colaadiisa waa runta aadna sheegtay, dadkuna waa ogyihiin, inta kaleetana u sheegi mayna, faanna ma rabna annagu. Waarow, haddii uu daacad kaa yahay warku, xisaabta Murursade iyo tan Xasan Sheekh inaad ka hadashaabay ahayd. Ogow, taasaa ku dhaaftay. Waxaan rabaa inaan intaa ku dhaafo Waare oo aanan ku talax tegin magacii isagaana waa ka reebay. Waxaan rabaa haddaba inaan Xasan Sheekh meeshaan fariin yar oo hal daqiiqa ah inaan u faro. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanow, daacad iyo daacad daro laguma midoobi karo. Dano kuu gaar ah danteenu kuma wada jirto, laakiin dan guud waa ku heshin karnaa. Xasanow, waxaa lagaa rabaa in aad ku tixnaato. Xasanow, waxaa lagaa rabaa inaad ku tixnaato garangoorta, taladana u xil saarto, iyo in aad noogu celceliso dagaalka cadowga aan ka midowno iyo beerlaxawsiga Murursade iyo Xawaadle sidaad u miday lahayd adaa lagaa rabaa. Garangoorta ay ka mid yihiin Mahad Salaad ood ku indhi kulato, Cabdirasaaq Afleegshe, wasiir TikTok iyo kuwa lamidka ah inay kugu tixnaadaan baan uga jeedaa. Xasanow, waxaa lagaa rabaa in aad ku tixnaato garangoorta, taladana u xil saarato, iyo in aad noogu celceliso dagaalka cadowga aan ka midowno oo Shabaab iska dhicinno iyo beerlaxawsiga Murursada iyo Xawaadle ishaleeshiintooda adaa lagaa rabaa. Haddii aad rabto in ay rumowdo dal xoreeye, qabaa'ilka Soomaaliyeed wanaag iyo daacadnimo kula dhaqan, eydan aad wadatana geed uga xir. Haddii aad leedahay waxaad igu qaadataan isku raranta hoog qaranka ah, ma aqbal karo. Intaasaan kusoo koobayaa. Xasan, taasaa noo ballan ah, waana ku taageeraynaa haddaad daacad adigaa lagaa rabaa sidaad nooga dhaadhicin lahayd. Ficil baynu rabnaa, sidaad nooga dhaadhicin lahayd waxa aad sheegayso. Waxa keliya nooga dhaadhicin kartaana waa ficil. Shabaabna waa wada cadowgeena, waana kula xisaabtamaynaa, indhahana waa kugu haynaynaa haddii laa yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xisaabaha noo dhexaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.